Jirin faamiligiisa. Teeda kaleta, haddii aan dukaan u baxayso doo wii raaci jiray, igamuna hari jirin. Mu ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku dhila hadlo mu ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno, islaamay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, uuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tahay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjig oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana, waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu "Iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay, waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafida." Way guray, anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay.
Daawade, waad dhegaysatay. Yacni gabadhaa waa xaaskii hore ee eedaysana Haashim weeye. Kaadideeda ayuu kalax ku shubay. In lasoo salaamo ma ogola, in lala hadla ma ogola. Xataa dadka waxay tiri guriga ay ka kidhayeen ee nala degan in aan issalaanno ama aan la hadla muun ogolayn. Dukaanka haddaan u raacayo aan guriga hortiisa ah oo aan rubac sokora kasoo iibsanayo, wuu i raaci jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxu ma carab baa gabadha kaadiduu ku dhejiyeyba? Maseeroob waa maseeroob. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta marka gabadhan Deeqee jeclayd uu u dilay, wuxuu isleeyahay jacaylkaagii nin kaa dambeeya waa lagu xidhay, waa lagu xidhay doonaa e nin kaa dambeeya yuun shukaansanin. Saas ugu dhameeyey baan aaminsana. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan sida ay sheegayso, waxay sheegtay dadka kidhoolayaasha reer Jigjiga. Kidhoolayaasha waxaa la dhahaa marka aad guri leedahay dadka kaa kidhaysto kidhoolayaasha la dhahaa ee aad kidhada ka qaadato. Dadkaa xataa waxay tiri inuu la hadlay imuun ogolayn, inaan isla hadalna imuun ogolayn. Hadda hal daaradaa lagu wada nool yahay, ogow, hal daarada ayaa lagu wada nool yahay. Heerka uu masayr uu ka gaadhay marka guriga ay kidhada ay ka urursanayaanee dadka kidhoolayaasha inay gabadha la hadlaan uu ogolayn, waa dadkii Itoobiyaanka, qolyihii uraagaday iska lahaa, waa way laayeen, waa qolyihii uu laayey wey. Guri ay Jigjiga ku lahaayeen ma jire e, waa gurigii uraagada ay lahayd, uraagadii iska lahaana uu laayey weye waxa kidhada uu ka qaadanayo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, xaaskii hore ee Haashim waxaan maqlay laba cunug inay u dhashay. Qaybta commentiga reer Jigjiga ama dadkii xaafadda Qomaandaaga ku noolaa, qaybta commentiga iigu soo qora gabadha Soomaali qabiilka ay ka tahay, reerka ay ka tahay. Qaybta commentiga iigu soo qora, qaybta commentiga iigu soo qora. Gabadhii inaabtidii ahayd waa naqaanaa qabiilkiisa, ree Isaaq bay ahayd oo hooyadii ayay la qabiil ahayd. Laakiin gabadhan hadda uu guursaday ee gabadhan hadda warramaysee hore ee labada cunug u dhashay ee reerkeeda ay ka fureen, qabiilka ay tahay ma naqaanee, qabiilkeeda soo qora. Ardo reerka ay tahay waaba naqaanaa, waa ree Isaaqe. Gabadhan warramaysa, ree Jigjigow, qabiilkeeda iisoo qora ee labada cunug u dhashay ee reerkii dhalay ay ka fureen. Ninkan ileen haween oo dhanba kaadidooda ayuu kalax ku shubay, haween oo dhanba kaadidooda ayuu kalax kusoo shubay. Waaba nin loo soo bixiyeyba haweenka inuu laayo oo cuburiyo oo gumaysto in loo soo saaray baad moodaaba. Laakiin hadda Ilaahay baa ummaddii ka soo qabtay, Ilaahay ayaa ummaddii ka soo qabtay, Ilaahay ayaa ummaddii ka soo qabtay. Waa la xidhay, hadda waa xidhan yahay. Waxaa lagu soo eedeeyey laamaha ammaanka ee dalka Kenya waxay ku eedeeyeen dilalkii markii laga imaado gabdhihii uu laayey markii laga yimaado, waxaa lagu eedeeyey laba sharci inuu isku haystay, isagoo Etoobiyaana inuu Kenya soo galay, ee kibandho uu qaatay, ID uu goostay, Kenyaan uu noqday. Labadaa sharcina waa lagu eedeeyey oo waa lagu haystaa. Kiiska labaad ee lagu haysto, laba sharci inuu haysto ayaa lagu haystaa. Arrintaa yacni aad iyo aad, arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Gabadhi Deeqa ahayd ee uu dilay baadhitaankeedii baa socda. Deeqo Cabdinuur baadhitaankeedii ayaa socda, waana la soo gebagabaynayaa hadduu Eebbe idmo, waa la soo gebagabaynayaa. Daawade, muuqaalka noolay garee, channelkana mar kasta waad i daawataa ee subscribe saaro. Maxaa sulka ku haysta? Subscribe ii saar. Wixii xoga oo ku saabsan ninkan dilaaga ah ee magaalada Jigjiga ahna ila wadaag. Stuudiyaha maanta family baa soo booqday, carruur baa buuqaysa, gabadhaan qaraabanahay carruurteedaa imaatay, cunug baa hadhadlaya yar.
Marka barnaamijka ha loo dulqaato. Makhaayadda maanta buuq baa ka dhex yeedhaya, ha laygu qaato. Marka muxuu ahaayey ninkan xogtiisa dadka reer Jigjiga ee haya xogtiisa nala soo wadaaga, xogtiisa inaad nala soo wadaagtaan. Baryahan waxaad bilowdeen liifadii inaad gaabisaan oo qaybta commentiga aydan xogo ku soo qorin ayaad bilowdeen. Hadda maanta waxaan idinka codsaday gabadha waraysigana siisay, waraysigu haaf weeye, qabiilka ay tahay in aad nala soo wadaagtaan. Gabadhaa labada cunug u dhashay ee reerkeeda ay ka fureen ee hayn weyday kulaylkiisa, beesha Soomaali ay ka tahay nala wadaaga. Gabadhii uu dilay reerka ay tahay waa naqaanaa. Teeda kale, reer Jigjiga waxaan rabnaa inay noo soo dhammaystiraan xogta sheegaysa reerkii uraagada ahaa ee guriga ay deganaayeen iska lahaa inay u dhammeeyeen. Xogtaana noo soo xaqiijiya. Ninkii guriga iska lahaa ee Axmaarka magaciisa, islaantiisa, yacni dadka deris kale ee qomaadaaga deganaa, reerka Itoobiyaankan ka hadlaya ee yaqaanay ayaan la hadlayaa, xaafadda qomaadaaga deganaa ayaan la hadlayaa. Xogtiisa nala soo wadaaga. Dhiig islaam ma qarsoomay. Dilaagii wuxuu meeraystay, wuxuu kolba gabadh cilo, wuxuu kolba gabadh meel ku marjiyo, wuxuu kolba qof uu dilaba waa la qabtay. Aakhir guurtaa lagu soo dhigay. Dowladda Kenya sida Etoobiya oo kale ma ah. Laba reer baa wada hadlay iyo mag baa la kala qaatay iyo waa la iscafiyey iyo waxaasi ma jiraan dalka Kenya. Kenya hadday ku qabato waa siday ku qabatay, waana la xukumayaa hadduu Alla idmo. Ama dil baa lagu xukumayaa ama xabsiga Kamiti baa lagu xukumayaa. Xabsi aan ifka iyo qoraxda aadan dib dambe u arkaynin ayaa lagu xukumayaa, ayaa yacni markii la xukumay la geynaya. Markii la geeyena dee adduunya waa uga dhammaatay. Dib dambe gabadh Soomaaliyeed uma dhibayo. Xabsi ay niman madow ah oo wada gaangis ah oo feedhuhu yacni isaga ka wada waaweyn ay ku xidhan yihiin ayaa lagu tuurayaa. Markaasuu dhibaato u taallaa, dhibaato ay u taallaa. Waxaan idinla wadaagayaa xogta u dambeysay. Laamaha ammaanka waxay ku raad joogaan ninkii guriga uu gabadha Deeqa Cabdinuur uu ku dilay ka kidheeyey. Waa la raadinayaa, waa uu baxsaday. Ninkii rinjiyeeyey wey guriga waa la raadinayaa. Sidoo kale tagsigii gabadha markuu hilibkeeda qaadayay, lafaheeda markuu Langata u qaadayay, tagsigii 6da aroornimo xaafadda Lavington ka qaaday, isagana waa lagu raad joogaa, waa la keenayaa hadduu Alla idmo. Isagana waa lagu raad joogaa, waa la keenayaa hadduu Alla idmo. Isagana waa lagu raad joogaa oo waa la keenayaa. Marka yacni mar dhow waa la soo gebagabaynayaa. Haddii uu ahaa faldembiyeedka ninkan, haddii ay la wadaageen shabakad dad, hadday la wadaageenna dadkii waa la keenayaa. Hadduu keligii uu ahaa oo waxaan keligii uu damcay u go'aansadayna, waa lasoo afjaraya.